Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaana ugu dambeysay formatting paragraph. Waxaa ka bilaabeynaa hadeertan formatting paragraph. Waxaa leenahay formatting paragraph refers to, waxaa lagu qeexaa, the layout of the paragraph on the page, qaab dhismeedka uu leeyahay pagekaaga waxaa leenahay formatting paragraph. You can change, waa bedeli kartaa, the look of the paragraph by changing its alignment, adoo bedela qaabka uu paragraphkaaga u muuqdo waa bedeli kartaa adoo isticmaalaya alignmentiga inaad wax ka bedeshid, line spaceka sidoo kale inaad wax ka bedeshid, indentationka inaad wax ka bedeshid, inaad sigsikiso oo geesaha aad geysid, as well as the space before iyo after, iyo spaceka qeybaha kore iyo qeybaha hoose. Waxaa leenahay marka changing paragraph alignment, marka la bedelayo alignment, waxaa leenahay paragraph alignment refers to, waxaa lagu qeexaa, the position of each line, positionka oo each line ama line kasta, of the text in paragraph between the left and right margins. The paragraph group on the home tab of the ribbon includes, waxaa ku jira left four alignment buttons that can be used, loo isticmaali karo, to quickly change, in lagu bedelo, the alignment of the paragraph. Waxaan leenahay tableka meesha ka muuqda wuxuu noo sheegayaa alignmentyada la isticmaalo. Waxaa jira waxaa la yihahda align left, align center, align right iyo align justify. Marka align left hadaa dhahdo, wuxuu sameyn doonaa qoraalkaaga in uu dhanka bidixda geeyo. Center hadaa dhahdo, wuxuu sameyn doonaa qoraalkaaga qaybta dhex u geyn doonaa. Align right hadaa dhahdo, ayadana wuxuu sameyn doonaa qaybta midigta u geyn doonaa. Justify hadaa dhahdo, ayadana wuxuu sameyn doonaa labada dhinac uu isla simi doonaa. Si loo bedelo alignment of the paragraph, waxaa doorataa paragraphka aad rabtid inaad bedeshid oo alignment to align aad rabtid inaad ku sameysid. Home tab tagaysaa, paragraph group, kadibna waxaa leenahay desired alignment buttonka aad rabtid dooro. Changing align and paragraph spacing, sida loo sameeyaa in changing align, in wax laga bedelo, iyo paragraph space. Marka paragraphyada spaceka udhexeeyo iyo sidoo kale sadar kasta spaceka udhexeeyo, labadan sadar hadda spaceka udhexeeyo kale inaad wax ka bedeli kartid, iyo paragraphyada spaceka udhexeeyo inaad wax ka bedeli kartid. Line space determines, wuxuu go'aaminaya, the amount of space between, udhexeeyo, the line of the text in a paragraph. A paragraph space determines, ayadana wuxuu sameynaya oo go'aaminaya, the amount of the space above, below in paragraph. Word 2013 markii la joogo, the default space oo spaceka defaultiga ah waa 1.08 line y lineka markii la joogo sadarka iyo 8 points after each paragraph. Waxaa leenahay marka to change the direct line space with a paragraph, inaad wax ka bedeshid, waxaad doorataa paragraphka rabtid inaad wax ka bedeshid. Waxaa tagaynaa home tab of the paragraph group, kadib waxaa leenahay line and paragraph space. Sawirka noocan oo kale aa kusoo bixi doono button and select. Waxaad doorataa desired space ka u baahan tahay, intaan space midka rabtid ka dooro. Haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid space before iyo after, macnaha paragraphyadaada shan paragraph, saddex paragraph hadday yihiin, qaybta dhexe, qaybta dambe inaad wax ka bedeshid haddaa rabtid, select, waxaad doorataa paragraphka aad rabtid inaad wax ka bedeshid. Home, waxaad tagaysaa page layout tab, kadibna waxaad ka doorataa paragraph group. Enter, waxaad gelisaa desired value-ga u baahan tahay kadib oo space before-ga ama iyo afterka, space afterka iyo space before boxka waa kana. Marka labadan waaye. Haddii before aad dhahdid, wuxuu sameyn doonaa qaybta dambe. Haddii before haddaa dhahdid, cafwan, before haddaa dhahdid, qaybta hore wax ka bedeli doonaa, space uu sakinaya. Haddii aad dhahdid afterna, sidoo kale qaybta dambe uu sakinaya ama wuu soo yareynaya. Beforegana sidaas oo kale waaye. Cabirka waxay ku xiran tahay midka aad ka dhigtay, yareys iyo weyneys. Changing paragraph indentation, marka wax laga bedela ayadan waxaa leenahay paragraph refers to the move indenting. Waxaa lagu qeexaa line indent, micnaha sikin waa in la sikiyo paragraph. Waxaa lagu qeexaa moving, in la sikiyo, away from the left, in laga sikiyo dhanka bidixda, the right, dhanka midigta, ama both margins in laga sikiyo geesaha. You can indent, waxaa sikin kartaa, an entire paragraph, paragraphka dhammaantiis, to make it stand out from the surrounding text, in micnaha qoraalka mid ku hareereysan kale ka dhigi kartaa. You can also indent only the first line ayaa ku samayn kartaa of the paragraph, which is called, loo yaqaan, first line indent, ama waxaa ku samayn kartaa all lines except, marka laga reebo, first line, kaasoo loo yaqaano Hanging indent. Waxaa jira waxaa la yiraahdo changing. Markii la sameynayo changing oo paragraph indentation, select waxaa doora paragraphka aragti inaad ku sameysid. Home tab tagaysaa, paragraph group, kadib waxaa leenahay increase indent button ama decrease indent button to move the paragraph right ama left in the half inch increment. Markaa rabti inaad sameynaysid, waxaa leenahay to change, hadaa rabti inaad wax ka bedeshid the indentation of the paragraph, waxaa leenahay select, waxaad doortaa paragraphka aad rabtid inaad wax ka bedeshid ama indent ama aad sikiso aad rabtid. Home tab tagaysaa, paragraph group, click waxaad siisaa increase indent button ama decrease indent button to move the paragraph right or left in half inch increment. Sawirka meesha ka muuqda wuxuu noo sheegaa first line indent waxaa la yirahda inuu jiro, hanging indent oo soo sheegnay, iyo left indent iyo right indent waxaa la waa arki doonaa. You can specify an waxaa ku sameyn kartaa specify kuma sameyn kartaa ama axis ku sameyn kartaa measurement for the left ama right indent by entering, adoo gelinaya leh, the desired value of in the indent left or indent right or indent right box in the paragraph group on the page layout tab of the ribbon. Adding borders, marka lagu soo darayo shading, waxaa leenahay you can set apart text from the rest of the document by adding, adoo kusoo darayo border and shading. You can add, waxaa kusoo dari kartaa border to any side of the text or ama all sides to make a box. To add, hadaa rabti inaad kusoo darto border, select, waxaad doortaa textiga aad rabti inaad kusoo darto border. Home tab tagaysaa, paragraph group, kadib waxaan leenahay border button to apply the most recently used borderka aad rabti inaad isticmaasho, or ama click waxaad siisaa border arrow. Select, waxaad doortaa different borderka dooro oo kala duwan, from the menu ka dooro. Sawirka meesha noogu muuqdo wuxuu noo sheegaa borderska kala duwan. Si aa ugu soo darto shading ayadan waxaad sameynaysaa dooro qoraalka aad rabtid inaad kusoo darto shading. Kadib waxaan leenahay home tab, paragraph group, kadib waxaan leenahay shading button to apply the most recently used color, or ama click waxaad siisaa shading arrow. Select, waxaad dooraa different color from the color palette. Sawirka meesha noogu muuqdo wuxuu noo sheegaa shading. Creating bullet and numbered list. Bullet and numbered list waxaa leenahay make a document is easier to read ama understand. Wuu fududeynaya marka in la aqriyo ama in la fahmo marka aad isticmaasho bullet ama numbered. To create a bullet or numbered list, click waxaa sida documentiga meesha aad rabtid inaad kaga soo dartid. Kadib waxaa leenahay home tab, paragraph group, bullet button to start a bullet list or numbered button to start a numbered list. Type, waxaa qorta textiga aad rabtid first list item. Press, waxaa riixdaa enter key to add a next list item. To end, hadaa rabtid inaad joojiso ama dhamaystirto listiga, press, waxaa riixdaa enter key twice, laba mar. Note, waxaa leenahay you can change, waa bedeli kartaa the bullet or numbered style by clicking. Styleka ee u muuqda waa ka bedeli kartaa, noocyadan midkaa rabtaa ka dhigi kartaa, bulletska ama numberska. Arrow, select, waxaad doorataa the desired option ka baanta from the menu ka dooro. Waa kuwaana bullet in numberska. And to add, haddaa rabtid inaad sameyso bullet or number to existing text, qoraal horey ugu jira rabtaa inaad u sameyso, select, waxaad doorataa textiga aad rabtid inaad ku dartid. Select, waxaad doorataa textiga aad rabtid inaad kusoo dartid bullet ama numberska. Home tab tagaysaa, paragraph group, click waxaa siisaa bullet button to add a bullet or numbered button to add a numbered. Remove, hadaa rabtid bullet or numbered from the list, select, waxaad doorataa list from which you listiga ka door midka aad rabtid inaad remove ku sameyso bullet or numbers. Home tab tagaysaa, paragraph group, waxaa leenahay bullet button to remove the bullet or numbered button to remove numbers kasa ugu sameysa. Waxaan ka bilaabi doonaa applying styles insha Allah. Bal practicada aan sameyno. Okay, waxaan bilaabeynaa practicada. Waxaan ka bilaabeynaa paragraphka. Waxaan leenahay paragraphka wuxuu leeyahay alignments wax la yirahdo. Alignmentska waa kuwana, afartan xabo waaye. Haddii tusaale aad tijaabiyo, heelaad saar select all leh oo control plus A ama mouseka iyo ama touchpadka waxa isticmaalaysa. Waxaan leenahay marka left waa kana, center, right iyo justify.
Mid kasta wuxuu leeyahay marka left haddaa ku dhufto, wuxuu sameyn doonaa dhanka bidixda inuu geeyo. Haddii center aa ku dhuftona, inuu geeyo dhexda. Haddii right aa ku dhufto, midigta inuu ku geeyo. Justify haddaa ku dhuftona, inuu labada dhinac isla simo. Mid kasta wuxuu leeyahay shortcut. Shortcutkiisa waxaa ka garan kartaa tijaabo. Halkan xabo haddaa dul saaro, wuxuu iisoo saaraya Control+L. Hadhow marka aad dhahdid highlight saar kulli, kadib waxaa ku tijaabisaa oo aad dhahdaa Control L, kadib wuxuu kuu soo saari doonaa bidixda inuu geeyo, Control E dhexda, Control R oo midigta ah iyo Control J oo justify labada dhinac ah. Marka shortcutkooda qaabkaas saas u isticmaali kartaa marka aad rabtid inaad sameysid paragraph. Waxaa jira waxaa leedahay line spaceka. Markaa line sadarada inaad wax ka bedesho, soo fur midkan, kadibna spaceska waa kuwaana, numberska midka midba midku ka weyn yahay ayuu spacekana ka weyn yahay. Hadda 1.0 ay saaran spaceka, sadar kasta sadarka ku xigo wuu ku dhow yahay. Haddaa ka dhigo 1.15, ayadan wuxuu sameynaa waxba space kale oo ku dhexeysay. Haddaa 1.5 ka dhigo, 2 haddaa ka dhigo, mid kasta wuxuu sameyn doonaa space inuu udhexeysiiyo. 1.0 sida defaultiga ah qoraalada caadiga markii la qoranayo ayaa la isticmaalaa. Waxaa sameyn kartaa marka waxa la spaceka lineka ama sadarada hadda ka baxan paragraph. Markaa wax ka bedeleysa spacekooda, waxaa leenahay highlight saar, kadib waxaa leenahay page layout. Kadib waxaa isticmaali kartaa paragraph kasta wuxuu sameyn doonaa sadar qaybta hore ee beforega ah ayuu space intaas leeg oo ka sikin doonaa. Haddaa dhaho soo celi cabirka, wuxuu sameyn doonaa inuu soo celiyo. Sidoo kale haddaa dhaho after, ayadana wuxuu sameyn doonaa in cabirkaas in lamid ah uu sameeyo mid kasta space. Waxaa ku celinayaa sida caadiga ah oo defaultiga ah. Kan waa six, kan waxaa leenahay sixkiisa ma ahane, waxaa ka dhigtaa automatic ama zero. Okay, waxaa leenahay marka paragraphka markasta highlight ha kuu saarnaano, ha kuu saarnaado. Waxaa rabaa marka indentation waxaa la yirahdo inaan sameeyo. Hometa waa ku laabanaya, ku dhufo, kadib waxaa imaanaya qaybtan. Marka wuxuu sameyn doonaa hadda bidixda joogaa, meesha u dambeysa waaye. Haddaa dhaho right, ayadan wuxuu sameyn doonaa dhanka midigta inuu sikiyo oo indent sameeyo. Haddana soo celiyo, sidaas haddana si lamida wuxuu sameeyey inuu soo celiyo. Haddaa rabo marka qaab kale inaan u sameeyo, page layout tagaysaa, kadibna waxaad doorataa qaybtan ay ku qorantahay indent, left iyo right midka aragta. Haddaa dhaho leftiga, wuxuu sameyn doonaa inuu bidixda ka sikiyo. Sidaas si lamida iyadoo leftiga soo sigsan ayuu haddana wuxuu ka sikin doonaa midigta. Sizeka ama cabirka aada dooratid ku xiran tahay. Markaas hadba baahidaada u isticmaali kartaa, ayadana waa soo sikin kartaa. Indentiga qaabkaas u isticmaali kartaa. Waxaa jiro qaab kale oo loo sameeyo indentiga la isticmaalo. Waxaa jiro waxa la yiraahdo first line indent, hanging indent, left indent iyo right indent. Hadda waxaan qaadanaynaa left indent. Haddaa dhow wuxuu sameyn doonaa inuu dhanka bidixda u sikiyo hadhow. Marka taas micnaheed waxaa waa qaybtan spaceka uma baahni wax inaan ku qorto. Waxaa leeyahay haddana soo siki. Okay, haddana waxaan rabaa inaan sameeyo waxa la yiraahdo right indent. Ayadana wuxuu sameynaya dhanka midigta soo siki, spacekaas uma baahan yahay ka dhigan tahay. Waxaa jiro waxa la yiraahdo left in first line indent oo qaybtaas kore ah, iyo wax kale waxaa jiro hanging indent waxa la yiraahdo. Hanging indent ayadana wuxuu sameyn doonaa qaybta dhexe paragraph kasta wuxuu sameyn doonaa qaybtiisa dambe inuu sikiyo, qaybta kale uu faraha ka qaado. Tusaale, sadar kasta oo paragraph kasta ka bilaabana wuu ka tagay, paragraph kasta wixii ka dambeeyana wuu sikiyey. Paragraph waxaa dhigi karnaa qoraalkan isku xiran. Hadda shan paragraph intii ugu jirto, soo ma? Qoraal kasta, qayb kasta isku xiran, afar sadar, shan sadar isku xiran, waxaa leenahay paragraph waaye. Qaabkaas marka waxaa sameyn kartaa hanging indent. First line waxaa sameyn kartaa inaad soo dooratid, kadibna aa qabato. Wuxuu sameynaa sadarka u horeeya inuu sikiyo paragraph walba. Qaabkaasana ayadan u sameyn kartaa. Sidee loogu soo daraa markaa border iyo shading qoraalkaaga? Adoo inta jooga marka shadinga ku hormaraynaa, kadib midabadan midkaa rabta dooro. Kaa dooratid, hadhow wuxuu sameyn doonaa marka in uu highlight ku saaro ama qaybta dambe uu ka dhigo midabka aad dooratay. Hadda tusaale buluugaas aad doortay, Laakiin textiga u maleyneysaan in la bedela, textiga maaha, qoraalka maaha wax la bedel, qaybta dambe ama qoraalka meesha ku fadhiyo waayo wax la bedela. Haddaa sidiisa kasoo dhigo, no color aa leeyahay, sidiisa ka dhigaysaa. Haddaad dooratid mar kale highlight aad saartid, waxaa sameyn karnaa waxa la yiraahdo borders. Borders marka wuxuu sameynaya qoraalkaaga. Hadda waxaa sameyn kartaa border inaa midigta kaga sameyso, kor kaga sameyso, left kaga sameyso, meeshaa rabtid. All border haddaa rabtid waa dhigi kartaa, sidaasuu kaaga dhigaa all border haddaa dhahay. Waxaa kaloo sameyn kartaa baahidaada markasta oo isticmaali karo. Waxaa kaloo sameyn kartaa borderka inaad ka qaado, no border aad dhahdid. Creating bullet in numbering, sida loo sameeyaa bullet in numbering marka la sameynayo, waxaa leedahay horta qoraalkan iska tir, kadib qoraalka aa u baahanahay. Horta qoraal kuu diyaarsan waa u isticmaali kartaa bullet in numbering. Qoraal kuu diyaarsan waxaa leenahay soo furo, kadibna bulletka ama numberka aa rabtid isticmaal, sidaasuu kugu sameyn doonaa. Haddii marka numbering aa rabtid, ayadana waxaad sameyn kartaa soo fur falaarta, kadibna numberingka aa rabtid dooro. Qaabka looga qaado maxaa waa numberska? Haddana falaarta soo furo, kadibna waxaad doorataa midka aa rabtid. Tusaale none haddaa dhaho waa ka qaaday. Bulletka haddaa ku laabto inaan saara aa rabane, midkaa rabta saari kartaa. Sida looga qaadaa ayagana, ku laabo, kadib waxaa leenahay none. Qaabkaas u isticmaali kartaa. Haddaa rabo ka waran marka mid oo custom ah, qoraal hadda aa bilaabaa, muu sameyn karaa? Haa. Waxaa leenahay kow, waxaa leedahay horta qoraalka intaadan soo gelin waxaa tagtaa paragraph group, kadib waxaa tagtaa bulletka soo fur, nooca aa rabtid ka dooro. Tusaale midkaan oo kale doortay, kadib waxaa leenahay types of software oo kale a qorayna. Tusaale waxaa leenahay type software. Markaa dhahdid, hadhow marka waxaa sameyn kartaa inaa ku xijisay jawaabta, aad dhahdid application software, haddana enter aad dhahdid system software. Qaabkaas oo kale waa sameyn kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa adoo midkan ku diyaarsan inaa highlight saartid, noocan kuma qancin mahana, nooca rabtid inaad ka doorato. Tusaale noocan oo kale, sizeka waa weyneysan kartaa, sidaas oo kale ka dhigan kartaa, farta waa bedelan kartaa, sidaas salama. Waxaa leenahay marka numbering ma ka dhigi karaa? Haa, 1 2 3 nooca rabtid waa ka dhigi kartaa, laakiin markasta qoraalka aad qoreysid iyo qodobada inay isku habboon yihiin isku fiiri. Waxaa jira marka waxa la yiraahdo multiple list. Marka listiga hadda caadi waa moogta. Waxaa rabaa marka hadda ani tusaale type ii sheeg types of software markii aa qoray, waxaa rabaa in haddana sidaan ay ii noqdaan application software, system software, sidaan in isku eg yaalaan rabaa. Maxaa sameyn karaa? Waxaa sameyneysaa iska tir, hoos usoo deg, enter dheh. Enter markaa dhahday, wuxuu kuu soo saaray calaamadii hore kuugu doorneed. Waxaa rabtaa marka calaamada calaamad ka duwan inaad doorato si loogu arko sub inuu yahay waxa aan qoray sadar. Tab aad leedahay, kadibna calaamada uu bedelay. Waxaa leenahay application software, wixii aad rabtay ku dar. Haddana enter dheh. Enter markaa dhahdeed, wuxuu sameeyay haddana calaamad kale, wixii aad rabtay ku dar, system software oo kale majeedaa. Haddana enter dheh. Qodobadan hadday kaa dhamaadeen oo laba ama saddex ay ahaayeen, aad rabtid inaad haddana qodobka weynaa aad ku laabatid, waxaa leedahay shift iyo tab. Kadib wuxuu sameyn doonaa qodobka weynaa ay kugu laaban doonaa. Kadib waxaa leenahay what is operating system oo kale. Haddaa dhaho enter, wuxuu sameynayaa qodobka weynaa ii soo qaaday. Qodob sub ahaa rabaa, haddana waxaa leenahay ku dhufo, kadibna sidaasuu kugu sameyn doonaa ilaa iyo aad ka dhameynaysa. Highlight haddaa wada saaro ka waran oo inta soo furo, kadibna noocyadan aad isticmaalo, waa sameyn kartaa. Soo ma jeedi? 1 2 3 A B waa kaasa, saas oo kale u isticmaali kartaa. Ayagana waa kuwana intayna kugu diyaarsan yihiin. Waxaa sameyn kartaa qoraal hore inaad ka qortid, qoraalaa qortid. Tusaale waa is ilowday qoraalka markaa qortay, aad soo xasuusatay inaad u baahan tahay bullet iyo number, bulletka inaad u kala sameysid sub. Waxaa leedahay qaybta aad rabtid. Tusaale qaybta ma rabtid, haa, highlight saar qaybtan, kadib waxaa dhahaa tab. Wuxuu sameyn doonaa inuu kuu sikiyo.
Kadibna inta imaaw, enter dheh. Midka saddexaad hadduu jiro qoro, hadduusan jirin waxaa leenahay shift tab, wuxuu kuu geyn doonaa qodobka weynaa. Qodobkaas weynaa aa qoranaysaa. Qaybtaasna intaasa kaga bixinaa. Cashirkeena intaasuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.